Maxaa dhacay? Maxaa lii caata waxaa isku soo tuurtay, dabaqa isku tuurtay ya?
Waxaas been waaye. Liicaata best friendkayga waa, ma fahante?
Wallaahi billaahi tallaahi, lii caato waxaa isku soo tuurtay, dabaqa isku soo tuurtay. Hadda weli waa socodkaaga ma toosno, gees gees aa u socotaa, ma garatay?
Waxaas yaa kuu soo sheegay?
Yaa kuusoo sheegaa?
Haa.
Allah meesha isfiya Allah wax la hadaa aad dhuusto, waxaa leeyahay Rayaana dhuusto, ma garatay? Meeqa rid, hal ama labo way ku sheegayaan. Marka the killed belt maxaa la mataqaanaa?
Hee.
Qofka din le koolkooli. Marka waxa waaye ay walaashay tahay. Ani horta Ilaahay caafimaad ay siiyo.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi.
Waan jeclahay inaan caafimaad helo, mar walba jeclahay.
Aamiin yaa rabbi.
Dadka markay habeenkii jiifaan ama habeen waxaa jirto saddex habeen ani aan seexanin oo maalintii aan iska jifto. So mar waxaa jira madaxa aad markuu iyo xanuuno oo sakeel biyo qabow aan gashanayo oo aan guriga ku dhex socdo, waa ka taabena marka.
Ilaah caafimaadka.
Waxa waa horta Caafimaadka Ilaah ahaayo, ma garatay?
Sax.
Laakiin aniga waxa waaye insha Allah ducadii raba.
Marka usoo wada duceeya fanaankeena nagu qaaliga ah in Ilaah caafimaad taama uu siiyo. Xitaa ducada haddaad kusoo kaalmaysaan inaanan qaliin loo baahanin, waxba loo baahanin, oo Ilaah uu muxuu ahaa ii sheeg xanuunka meesha uu ka saaro, taana waa suurtagal.
Dadka istaagkaadi barabiya.
Adoo lagu duceeya waa kaftame.
Dadka istaaga ka kaadiy aniga iisoo ducen, caadiga ay iisoo duceeyaan.
Leo. Haddaani khushuuca ahaayey oo xanuunkaagi iyo in lagu soo dacwo oo lagu soo duceeyaa ka shaqeynaya kole.
Wallahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan family Xiisaha Wararka, meel walbo aad joogtaan, waqtigu ha idin wacnaado. Halkan maanta sida aada muuqaalka uga jeedaan waxaa ila fadhisa halkan Mahan hiya habo.
Abo.
Haye.
Abo, meeqa luuqadood?
Qalanjadeennii, inanteennii, gabadheennii Rayaan Bajaaj.
Hablaha. Maanta waa ii daranta inaan kaamirada ka dhex baxa ka cabsana dadka YouTube.
Inta badan dad yar, dad waaweyn, dad muxuu ahaa ii sheeg da-a, dad dhalinyaro ah ayaan soo fariisan jiray. Maanta gabadhan yariista aa soo fariisay meesha yaa waay?
Oo 8 sano bis jirto.
Ha, waa Rayaan Bajaaj.
Laakiin cimriga ii soo fiirsan.
Haye. Rayaan, horta marka ugu horeyso kusoo dhawow Xiisaha Wararka.
Xiisaha Wararka hadda YouTube-kaaga baan ku dhex jiraa.
Ha, waa dhex fadhidaa.
Qabiilka Xiisaha Wararka dhan waa idin salaam.
Mahaad dhex taallaa weliba.
Waa idin salaama asxaabta Xiisaha Wararka iyo xiisaha badan wuxuu yahaba. Waa idin salaamay. Maanta yaa martuu ahay my legend, my abo, maxaa lihi jiray?
Adeerkay.
Waa igu dhunta wixii dhamaa.
Abtiga, wax dhan
My all of damingi and all of damingi aan la joogaa maanta.
Ah, Rayaan ardadii ardadii Iidley kamid tahay, aa la yaabinayaa, ardadii Iidley ku jirtaa.
Luqadaasna aniga keliya aqaano. Private wuxuu noo furo free ah oo Englishka sometimeska lagu barto. Hadda waxaan aqaanaa "Get out here." Koronta, "Don't beat me."
Don't beat me.
Ah.
Haye.
"Don't abusing with me."
Abusing ing lagu daray.
Ah. Kas ani macalinkayga ilo waa.
Ha, maya, saas waaye.
Ingiriiska aad dadka soo dhiciyo.
Macalin waa ku salaameynaa. Jaamacadaha mar dhow inay wadanka iyo muxuu ahaa Dibadaha iyo dalka Ha, marka Madaxa ballaarinta jaamacadda Iidle ayay u xil saaran tahay.
Qaybo badan hadda furnay. Soomaaliya waa ka furnay, Nairobi. Naivasha.
Rayaan Bajaaj, horta magacaas ma dhoweyn xilligaa maqlaa, ma fahamti?
Magacaas.
Adiga iyo magacaaga marka markii adiga iyo magacaaga laisku fiiriyana isku facma idiin.
1998 kuma maqasho mase 2000? Animaa yar.
Tookaaweynaa la dhihi jiray mise adile waa horta magacaas?
Anile waa kowdhe, adi cimriga ha ii weyneynin.
Haye.
Aniga Bajaaj meeqa sanad joogtaa? Three, maxaa la dhahaye, 4 years mise 3 years bisoo joogtaa?
Hooye, saddex cunugaa la heesi karaa ba. Haye.
Cunuga?
Ha.
Bisay joogtaa, ma fahantay?
Haye.
Marka waa cimri iska yar, anoo 8 jir ah meesha soo galay. 4-taa sano ku dar, 12 sano jira, ma fahantay?
Ha, 12 sano.
Marka bajaajka waxay igu baxday magacyada unique iska jeclahay.
Waa hadday kaa
Ma jecli magac liila wata. Hadda ma Rayaan Bajaaj, nin ila wataa jirin, naag ila wataa jirin.
Okay, haye, sababta lagugu magac daray marka, Sababta lagugu magac daray?
Wax in layla qaato ma jecli. Sababta laigu magac daraa waxaa dhacday xaflad oo la qabanayay gobolka Banaadir inaan ka qayb galo. Dadki "Rayaan, Rayaan, Rayaan", gabar kale Rayaan la dhayaa joogtay. Marka waxaa la dhahay Labadan gabdho xafladana midna qeyba ka qaadaysa, anigana qeyba ka qaadanaya. Gabadha waxay tiri, "Tanna Rayaan Bajaaj ku qor." Waxay tiri, "Rayaan Badmaax ku qor, tanna Rayaan keligeed ku qor." Markaasaa mid kale soo booda, waxaan dhahay, "Badmaax, badmaax maxaa waa? Dadka badda ka shaqeysta. Ani badda waa ka shaqeyn jira, laakiin badmaax ma jecliyaan," dhahay. Magac kale kale asaan dhahay, "Bajaaj halii bixiyo." Anaa afkayga ku baxsaday.
Adiga Afkaa ku baxsan.
Anaa afkayga ku baxsaday, Rayaan Bajaaj igu qoraa dheh.
Wixii wax dheer uu yeesho.
Kabacdi Rayaan Bajaaj xafladda markii aan khudbeynaya waxaa la Rayaan Bajaaj aa soo socotaa, waa isfahmanoyna aniga. Laakiin Rayaan keligeed haddii loo meeqa Rayaanaa jirto?
Khudbadaaba jeedisaba adoo xilligaas ayadoo la joogo.
Waagaas laandheera. Khudbadaha waa jeedin jiray aniga dhan, maasha Allah. Xafladaha waaweyn, qeybaha dhiirigelinta dhalinyarada, jaamacadaha, waxyaabahaasaan ka qaybgeli jiray. Ilaa haddana waa jeclahay, laakiin hadda YouTube go'a.
Waxaan ku weydiiyey, Adi ma dibaddaa ka imaantay mise Muqdisho la joogta markaa bajaajka
Runtaa mase qaybta Fanproj?
Runta.
Runta. Ani waxaa ku dhashay xeryaha qaxootiga Kakuma meel la dhahaayo. Waxaan ku barbaaray xeryaha qaxootiga, primarygeyga meeshaasa kusoo qaatay, primary dugsigeyga dhexa. Soomaha saas dugsi dhexe Soomaaliya.
Primary, secondary.
Dugsi dhexa waa soo maaha?
Ha, dugsiga dhexe waa.
Dugsigeyga dhexe meeshaas kusoo qaatay. Secondarygeyga, high schoolka, waxaan kusoo qaatay.
Maya, primary dugsiga hoose waa.
Primary, Secondary.
No? High school. Haya, ka soco.
Bil unit meel la dhahayan kasoo bilaabo aniga oo ilmaha nyunyunishka oo Dadkan qaxootiga ku nool UN-ka wax baraan.
bilowga.
Bil unit aa kasoo bilaabay, kaalina qaatay class one, class two, up to eight aa dhameeyey. Then dadka kaalimaha galaa ku jira Nairobi oo waxbarashada freega laga siiyey Nairobi, sidii nalagu soo raray UN-ka ay keeneen. Then school Nairobi ka bilaabay, high school. High schoolkayga meeshaas ka baranayay 2016 15 dhexdooda aa hooyaday Soomaaliya ii waday. Soomaaliya markii lii kaxeeyey, Soomaaliya ani waxba ma ka baranin. Waxaa ka bartay bis laakiin 2 bilood oo jaamacad oo aan kusoo qaatay.
Jaamacada.
Ah, oo free, jaamacaddan Sky oo free liigu siibo. Ayaga markii barnaamijyada daawadan ay gu dhaheen waxbarasho free ku siinayna. Marka saasaa Soomaaliya ku tegay. Soomaaliya markaa tegay, shaqooyin badan aa raaraadiyay, doon doonay, supporters aada haysan, dad ku dhiirigeliyaan oo kusoo garab istaagaan, shaqadaada loo waayo. Marka aniga dhiirigelin maadaama waay keligaa fikir, waxaas adigo kaligaa wax qabsan karo, see qof ugu baahanay? Beri inaa kaligaa noolaatid waa inaa kaligaa wax qabsatid, waa inaa kaligaa horumar samaysid. Sidii waxaa ku sameeyey wax unique aa raadsaday. Waxaa is dhahey, gabar maanta mooto wada ma jirto. Horta maalinka koo kirishboyni baa ku fikira, soy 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 ku dha. Waxaa is dhahday gaariga waa ka dhacee.
Lambar afar, lambar afar ya.
Lambar afar Safiyaana soobo maalintii $10 ay qaadan jireen. Waxaa is dhahey, kuwaas daa bilowdid ama gaariga ka dhacdaa. Casay haddaa noqoto bahdilaad waa beri markaa madaxweyne noqotid adoo kaba caseynaya videoga lagu keenayo.
Haye, aa lagaa soo duubay.
Ah, marka ani waa fikiri, markaa fikiri waxaa keensaday mooto bajaajka. Nimanka way wada wadaan, laakiin hal naago wada ma jirto. Mooto bajaaj ay soo dhacday. Qofaa fikradaasna xoogaa iga siiyey, museegaasaa qeyb iga siiyey, and then anigana fikradii waxyaabihii inaa aniga horumar isgaarsiiyo aa u tallaabsaday.
Laakiin waxyaabaha aad ku fikeraysay oo kale, boliisaa jiray, muxuu ahaa, ii sheeg, ciidan dhinacyo badanaa jiray.
Sheekada Boolis Maasha Allah.
Maxaa boolisnimo u qora weysay xitaa?
Boolisnimo qorayaan baqaadi karin bani. Meesha dadka haddii lacalna soo weerar oo wax dili dha, maxaa sameeya?
Waa baranaya wax tababara qaadanay.
Dilo ma ku jiro abo bariiskee tartiib. Aakhira waxaa rabaa anoo kabo la-aan inaa ku tago, mara inaa kabo gashan inaa tago. Laakiin qasbiin maha adoo bolis inaa wax dishid, laakiin haddii nafsadaada lasoo weeraro waa rida adina wax ile fulayaa tay mogta qof.
Mise waxaa is leedahay mushaar fiican ma laha?
Mushaar ma ahan. Koo horta wallahi mushaarna ma laysa siiyo meeshaas. Xoogaa dadka qaar dad aan mushaar qaadanayna waa arkay, dad mushaar qaadanayna waa arkay. Waa $100, waa $100 dhimasho u gal, waa $100 aakhira ku waay, waa $100 adoo Allahu aclam.
Rayaan, sheekaba sheekay ku imaataa, sheekaba sheekay ku imaataay.
Magaalada hadda marka mootada muusiga dheereysa.
Qiso oo beri dhexdaasa aan akhrinayo oo booliska Soomaaliyeed laga sameeyaa jirto. Mid ka mid ah askarta ayaa wuxuu u imaadaa taliyihiisa asagoo rabo in beriyo kale la fasaxo. Wuxuu dhahay, "Taliye, waxaan u baahanahay fasaxaan u baahanahay." Waxaa lagu dhahay, "Haddaad fasax rabtid, muxuu ahaa, ii sheeg, waxaa u tagtaa, muxuu ahaa, dameer banaanka ku xiran. Dameerkaas ayaa waxaa lagaa rabaa inaad ka qosolsiisid."
Haya, dameer ma ka qosolsii karnaa marka?
Haa. Uu soo baxay, dameerka u imaaday, Ilaan fasaxuu ninkaa rabaa, mogtaha. Dameerkii wuu kasoo qosolsiiyey.
Kaas Abgaal mu ahaa?
Wuu soo laabtay. Haddana wuxuu dhahay, ii sheeg, salaada la aqimaya waa sugeynaa. Daawadayaal, aadaanka salaada cisho ayaa naga soo gudagalay. Marka Sidaas ayaan jecelnahay inaan sheekadii idinkugu dhamaystirno.
Waa jarnay.
Marka waxaa dhacday, askarigii wuu u tagay, wuu kasoo qosolsiiyey. Markuu kasoo qosolsiiyey, wuu soo laabtay. Waxaa lagu dhahay, nin haddana waxaa lagaa rabaa inaad ka oysiisid dameerka, toddobaadan kaaga dhigaa fasixi. Dameerkii u tagay, wuu kasoo oysiiyey. Ma fahantaade? Waayahay, waxaa lagu dhahay, fasaxa waa kusii dheeraana, 2 toddobaadan kaaga dhigaaye, dameerka waxaan rabnaa inuu meesha ka cararo. Wuu u tagay ninkii, meeshii uu ka cararay dameerkii. Markuu soo laabtay uu taliyihii u imaadaa, waxaa la dhahay, ninyahow, sidee dameerka markii hore uga qosolsiisay, sidee uga oysiisay, sidee muxuu markii dambe uu cararay? Wuxuu dhahay, markii ugu horeysaa u tagaay, waxaan dhahay, uu dhahay, aan ka qosolsiinayo askari, muxuu ahaa, ciidanka booliska Soomaaliyeed aan kamid ah oo igu qosloo dhahay. Ma fahamtay? Kadib waa u laabtay oo dhahay, markii ka oysi ay dhihis, wax mushaara ma qaadano, muxuu ahaa, ii sheeg, calaacalki iyo wixii oo dhan aa u daldalay kulaha, waa ooye. Markii kale meesha ka buri ay ugu dhahdana waa u tagay oo dhahay, kaale nagu soo biri, ciidanka kusoo bira. Waa orta kulaha dameerkii.
Acuudu billah, dameerkaas dameer caqli badan waa.
Wuxuu taagaya Dameerkaas wuxuu u cararay, mataqaanaa, wuxuu diiday kulaha Boolis kusoo biiro.
Wax sameeyay. Mushaar la'aan.
Sheekadaas waxaa ku keenay sheekadii ma boolis noqotid ayaan ku keenay. Rayaan, marka la yiraahdo ii sheeg jiliinka iyo waxaan maqlayaa adigoo filimada qayb ka qaadanaya, hawshaas goormay bilowday?
Aad iyo aad. Horto sheekadan jiliinka waxay ku imaada maalin anagoo practice sameyneyno, like gabadha movie sameyneysa. Markay moviega sameyneysa, waxaa qaabka u jilaysa aqoon sax sax ku dheh, saas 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 dhehno. Wiilka cameramanka way ag taagnaa, Jamaa bin Jamaa ayaa lahaa. Haddana way gaftay, waxaa ku dhehe, maya, saasa dhihin, saan dheh. Ani like directorka camal waan ka saxay ereyadii wiilkaas. Marka waxay dheerayaan, ma nagu soo biirtido filmaan la samaysido, YouTube kala kacsano hayaa ku dhehe. Sidii ani asaga YouTube ku kala kacsanay hadda, laakiin waa kala baxnay. Marka kow share ahayn labadeena, asna cameramaankaygu waa igama daali jirin, anigana trishadiisa ah waxaan jiri jiray 24 hours. Saas wax u duubi jirnay, lacagta dhacda percentage u kala qaadan jirnay. So inaan wax jili karana waxaaba isku ogaadaba maalinta kow movie aan sameeya, Facebooka soo saas u dhex wareega, 800,000 maraa arkay. Waxaan is dhaha, hadda 800,000 dhan baa ku fiirsatay ee afar xaboo dariska bisa aqoon jirta, Faadimo iyo 10 magaaraya xataa. Sideed boqol oo kun waxaan is dhahay, Like waa lagu daawanayaa, wax waa jili kartaa, saasa ugu soo biira.
Marka dhiirigelinaa heshay. Waa tahay, aan usoo laabana marka, ii sheeg, arrintii Bajaajka aan usoo laabano.
Prankiga.
Suko iga soo dhex gashay. Aan usoo laabano marka arrintii bajaajkii markii aad bilowday, Muqdisho aad ka bilowday, bal ka waran adigoo gabara, sidee kuugu fududaatay inaad ka dhex shaqayso magaalada Muqdisho?
Wallahi horta Muqdisho waa adagtaa, taraafika hadday noqoto, hadday wadada noqoto, hadday ciyaalka mootada wataan noqoto, cunug walboo 6 jir hooyadiis mootay usoo dhiibid, soo shaqeeya leeda. Ma fahamtay?
Haye.
Ani markaa mootada wada, like waxaa xiran jiray koofiyaal iyo surwaalada sportiga, goono yaroo half eh, marna isku daysaa gashan jiray. Marka isku dayska gashana aada lii foodeeya, because inaa naag ah caadi lii dareema mugtay maamooyinka.
Surwaalna ma gashan kartidoo meeshii waa Muqdisho. Haye.
Ayadoo Muqdisho tay aan Muqdisho dadaa surwaalo gashan. Maamooyinka waa soo agmaraa, haa, markay dhahaan waa isku bogaan, waa gadaala celinaa, waa soo salaama, hore u dhaqaaqa. Maamooyinka waa ka waali jiray maalintii in wiilasha markay arkaan oo kaleetana, waranaaga mooto wata, wallahi meeqa wiilaa dartii accident u gelirta, inta ani fiirina way soo bursanaya mootada ay wataan.
Marka dhacdadii kugu yaab
In ani fiiriyaan annaga oo u qaboojinaa Wax inaa ka orod badanaha tusaano aan la tartami karo.
Inay ku arkaan. Marka meesha aad aad ii sheeg, markii aad saan caato u tahay, haddii qof buuran oo xaafado fiican iyo haddii shil caadi geli lahayd.
Inta badanna tartanaa geli jiray. Maalintii ugu darneed shanta boqol suuqyaha soo qaado gabdha liidana kasoo qaado. Gabdhihii markaa mootada kusoo qaado ko ani xiisina. Ana lacag la-aan hays, abaa gabar bajaaj wata maatee, abaa maku raaci karnaa? Isoo raacan aan lacag amalay inay wataan, inkan lacag ma wataan ba abaa waa. Dabkaa geeye. Dabka markaa geeye, waxayba iisoo jireenba, Ba aadaa ku taageerna, waa maadsanta. Waaba liishimiyo, bye. Kaaliyaani lacagteeda keena. Ba wallah waa ku taageer. Qof waa ku taageernaa budhaasa xoolaha uga qaadan.
Adi lacagaa u baahan tahay, shidaala ku socotaa.
Kaalay aniga Shidaala wiil oo gadaal saarna ayaga la socdaa mootoolaa is aragnay. Kaalan dhanaagaan lacagta iga qaadanay, waa ku taageernay dhow caloosha xanuunaysa wax ma ka qaadan. Gabdhihii indho ushid iyadoo soo baxa $1 bara noo tuureen. Hadday xasuustaa ma sheegin, waxay degan yihiin.
Waa
Tower dhabarkiisa.
Waa salaameynaa. Marka dhacdadii kugu yaabka badneed Muqdisho, sidaan ognahaba waxaa ka dhaco dhacdooyin oo muxuu ahaa ii sheeg qaraxyo iyo dhibaatooyin iyo marxalado kala duwan.
Kaaga darinkii. Subax walba baxaa inaan dhimanaan soo kiciyo.
Intii marka aad joogtay oo aad ka shaqaynaysay, dhacdooyin aad la kulantay ma jireen?
Ah.
Haye, dhacdadee xasuustaa?
Dhacdada iigu naxdinta badneyd oo wiig xataa aan moota aa kasoo wadin waxay ahayd maamaha gaariga mootada iga soo kireysatay. Waxaa ku dejiyey Sayidka. Sayidka markaa ku dejiyey, markii waa ka dhaqaaqay, barti qaraxa ka dhacay, way ku dhimatay. Le ani waxay ila naqatay maamadii hadda ii sheekeynaysa oo dhimatay oo haddana 20 second xitaa ma ii jirto, wax yar oo jira. Ani waxaan taaganahay, haddaad taqaanid hotelkan Hilaac, aan taaganahay, ayadan waxay taagan tahay Sayidka. In yar isku jirnaa qofkii yaqaana Muqdisho. So wallahi markaa meesha u laabtay, maamaha hadda inta ku dhimata ah, maamadii jajarna arka, waa qaracmay. Like ani dhan weegas dhan mooto masoo wadin, waxaaba isku programmay inaan dhimanayo. Waxaa isleeyahay markaa wadada maraa xataa bacmada wadaa arkay qarxa haddaa dhimaha aakhiraa soo arkaysaa tartiib heesta dami. Aniga dhan dhaxdina wadada kusoo mari jiray.
Haye, dhacdadaas koo way ahayd.
Dhacdadaas ko. Asxaab kaleeto, Ilaahay ha u naxariisto, abuu kasoo iibsaday oo dowladda ku jireen ayagana hotel Maka Almukarama. Markii lacag waxaa soo shaqaystay $70 camal bugaa kasoo gagata dadka, $5 buuga gedi jiray. Shan qof oo madaxa kasoo iibsaday, marka kasoo dhaqaaqa bur ayadana way kacday. Ani dhanaxtin dadki buwaagtaad mala dhinteen, buwaagteeda waa qoday raaceen isdhaa bis cidii.
Lacagta waa ka haystaa laakiin.
Lacagta waa haysta laakiin naxdin ay disho.
Allah u naxariisto dhammaantooda.
Laakiin Allah u naxariisto wallahi.
Rayaan, waayihii ugu dambeeyey horta waa kula socdaa social media, waa ka kacsan tahay prank wax laa kacsan.
Prankigan.
Prankigaas horta sidee loo sameeya?
Ama hadda adiga kugu soo sameeyaa.
Aniga waa igu sameyn kartaa.
Laakiin hadda waa eeg fadhisaa.
Sidee marka ii sheeg horta loo sameeya prankiga?
Prankiga like waxaa waa qof aan waxba ogeynaa wacee. Sida hadda saan u sheekaysanayna marka kaamirada nagu socoto, qofna og ma jiro ani adi inaa kaamira duubeyna. Waxaa wacanaysaa oo kale taqaaladan ama Dalmar ama Iidle.
Adi dadka caanka ah wace.
Dadka caanka wacanay, waxaa leedahay, "Haye, saytaa caafimaad ka waran, arrintaas igu dhacda," camal. Like qofku wuu sir baxayaa. Ma fahantay?
Sax.
Laakiin inta badan dadka telefoon markay ku hadlayaan ayagoo is ilaaliyaan, haddana markay adig ku yaqaanin ay kugu kalsoon yihiin isma ilaalinayaan. Ma fahantay?
Sax.
Prank oo rurun Soomaali ma sameeya, laakiin aniga ku sameeya dadka Soomaalida intay soconaan xalay macdee prank kugu sameeyaa, is ilaali. Maxaa qofka waa la gaadaa si uu barnaamijka dhadhan u lahaado.
Oo nuxur uu yeesho. Haye, marka anaga Soomaalideena dhibaata qabnaa.
Inkastoo markaa aad samaysatid dadka qaar inta kusoo baxaan iga bixi ku dhahayaan.
Ha, haddii
Qofka iga bixi dhaha xatay maka bixiyayani, waa ku jiraa le, waa isdili karnaa le.
Qofkaas.
Ah.
Okay.
Laakiin waxun soo geliyaa.
Laakiin marka aad dhamayso wareysiga oo kale, qofkii inaad dhahdid, "Niyahow, waxa dhan beenay ahaayeen, muxuu ahaa, ii sheeg."
Waa xanaaqa qofka dambe.
Muxuu ahaa inaad saas dhahdid.
Markaa ku celceli sidoo kale daqaalada.
Hadda annaga hadda waxaan rabnaa maanta in hal qof aa intaan prank ku samaysid aad noo soo qabatid.
Qof aan hayaa.
Prank inaad ku samaysid, Kadibna marka barnaamijka uu sheekada isleeda alla leeyahay qofkaan serious ay ka tahay, inaad muxuu ahaa aad dhahdid, "Warar waxaan joognaa Xiisaha Wararka, tijaabo prank ayaan waxaan baraynay family Xiisaha Wararka."
Biisha sameeyaa. Biibshaa ku sameynaa.
Haye, biibsho noowac markaa.
Biibshaa wacay.
Haye, biibshaa la wacaa, wixii lagu akri karaa lagu akrinaa, ma fahante? Annagana goobjoogaan kana.
Idinka adi aamus uu dareemaya.
The person you have called is not reachable.
Wuu dansan yahay.
We have notified them that you tried to call.
Hadda taas.
Sug. Qof kale.
Qof kale raadi.
Qof kale baayo Iile.
Iidla, iidla nooc marka. Haye.
Korta iga qosolsan yahay.
Haye.
Asxaabta, hadda waxaa wacina Iile, telefoonka oo biibsho dansan yahay, ha iga qosolsiin Iile.
Diyaar.
Serious uga dhigaa.
Diyaar waay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaa oos igu farda bixina. Horta maxaan dhahaa? Jeceyl u sheegana.
Ma noqoteen?
Iile.
Ah.
Seeta boo?
Waa fiicanahay. Maxaa mulugu dilaadan?
May, Madaxa xanuunaya.
Codka ooyinta muxuu yahay?
Maya abo, wallahi maanta dhan waa murugeysnaa, waa kaa fikiraya.
Ama iga fikirays?
Aa, adaa kaa fikiraya.
Hay.
Yaa.
Oo maxaa dhib oo jiran?
Wallahi abo, arrimo badan aa kaa qarinaya, rabaa inaan kuu sheegay Iidle, ma fahante?
Fiiri, Rayaan.
Hee.
Ay ilmaan korsadaya.
Yaa.
Ilmaan korsadaan ku dhaha, murug murug iyo dhibaato dhibaato iyo mar ma garat.
Sax, ee wax weyn maaha, wax nolosheena quseeyo waaye, wax oo murug saas maaha aboowe.
Ee magaaladii shaafta miirna wada noqotay, shaaha cabe, maqaayaa fadhiisay, qofaa kusoo fadhiisana shaafta ku kacaa. Marka adiga codkaa jilaacan ka dareemaya, wax dhib baa jiro?
Aboo, horta aniga shaafta kaama rabaye, jaceyl inaan kuu sheegto bisaan rabaye, isdeji adiga.
Okay, horta Rayaan, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, fiiri.
Inaa hadlo mar, wallahi inaa hadlo mar. Ani hadda kahor nin wuxuu yidhi, mataqaanaa?
Hee.
Hadda kahor nin wuxuu yidhi Wuxuu yidhi waxaa af hadal isku celina uu yidhi, ma garat?
Hee. Haye.
Haddaa hadlo waa mataga uu yidhi, ma garano?
Haye.
Marka waa mataga wuxuu ku waxaas waa wixii aan sheegaya waa sheegaa.
Okay, adi micnaha inaaba aniga hore iigu sheegataa rabta miya? Waa iga qarinaysa.
Kama Ormeya makaalooy.
Hee.
Allah sheegashade.
Fiiri.
Waxaan ka wadaa calaashaaba, waxaan ka wadaa ada meeqina jeceshahay?
Aniga?
Naagtii oo waxay u noqotay oo fanaxley oo mar dhees Big Bro aan jeclahay, mar heblo aan jeclahay, mar Iidlan jeclaa, dhees tiyaaba noqotay be.
War fiiri.
Ah.
Xabiib nina ahayn ma igu aragta ani? Hal nina igu aragte.
10 saac habeen lamarka xabiibiga soo wacday, habeenkaas laga yaabana waxaan kula yaaba. Maxaa dhacay? Maxaa lii caata wada waxaa isla tuurtay, dabaqa isla turtay ya.
Waxaas been waaye, liicaata best friendkayga waa, ma fahante?
Wallaahi billaahi tallaahi, lii caato waxaa iska soo tuurtay dabaqa iska soo tuurtay. Hadda weli waa socodkaaga ma toosno, gees gees aa u socotaa, ma garatay?
Waxaas yaa kuu soo sheegay?
Yaa kuusoo sheegaa?
Haa.
Allah meesha isfiya Allah wax la hadaa aad dhuusto, waxaa leeyahay Rayaan dhuusto, ma garatay? Meeqirid hal ama labo way ku sheegayaan. Marka waale aniga ilmaha soo korsadaayo, waxa waaye jeceel iyo jilowgiis iyo maxaa dhibkaasi iyo iwad iyo KFC iyo ge iyo jikin rabaa caawa iyo haysaa iyo ilkaha cuncunaaya iyo waxaas iga haysaa iyo maxaa bay gelinaya bu jikin. Aniga calooshay jikin kusiisnaa in yaroo kooban oo lacagteydin oo igu filan macna iyo haray.
Iila haddaba walaaltinimo wax walbaa igugu qabataaye, micnee haddaa isjeclaanima ii goyne.
Jecel hadduu imaado, walaaltinimadu oo wax laisugu qaban jiri waa joojiyaan, laakiin mabas jeclaanayna waan adiga.
Maxaa dhacay Iile? Micnaha soo ima dhihin walaashii taa garabaa ku siinaa, waa ku support garaynaa, waa ku garab istaagaa, wax walbaa rabtid iga codso, soo ima dhihin?
Maya, taas waa ku dhahay walaashii, waxaan ku dhahay waa shaqayso, magaaladan waxaa waaye dhib badan tahay, is ilaali, nin shaydaan waaye, nin noo waxa waaye magaaladan waxa waaye niman gacmaha iyo farayga iyo afka ka hadlaan, iska ilaali, gabadhaa tahay, is dhowr waa ku dhahay. Mamar xooga makiya baashi oo ay xaajada ka xun tahay, shaafta iska dhaaf, urugle iyo gacan ku dhahay, ma garat?
Iile, hadda fiiri, magaalada dhan waxay igu jirta Iilaa isqabtiin, Iilaa saaxiibtahe. Hadda magaalada maadaama ay gasho, maa iska rumayno?
Magaalada degish waan isku rumaynaa.
Haa, because hadda magaalada iigu jirtaa, soo maahan?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ani horta meeshaan ilma ii jooga, kow dheh.
Iile, waa ogaa, telefoonad waa ka xishoonay, life kugu imaana.
War leef waxbaa igu maana, waxaan ku sheegaray saacaddan laga anaada ili dhagaan kala ili dheg.
Maxaa dhacay?
Maya, ili dhagaan kala, sababtoo ah meeshaan ilmaheyga naag dham inaan dhex keen ma rabo, fidno socoto waay, ma garat?
Alla baaye.
Baaye ma burburay, aniga waa kuwaana wixii.
Mii nacda hadda, Iile?
Ya?
Mii nacda hadda?
Waatinimo ku jeclahay.
Okay.
Ingiriisku waxay dhahaan kill belt, ma garat?
I knowing baba.
Ya?
Because adaa Ingiriiskii bar, soo maahan?
The kill the belt maxaa la mataqaanaa?
Hee.
Qofka din le koolkooli. Marka waxa waaye ay walaashay tahay, waan ku jeclahay, inaan ku gaaraa ma rabi. Waxaan kuu soo qaatay maamahaas, aan kuu soo qaatay kill the belt, waxaan kuu soo qaatay waxay tahay Mar kulkuy walaashay tahay, is ilaali, is dhoor.
Iilalaan kabacdaa igu qaxin, prank-gaa kugu sameynaya laftirkay jecel kuguma sheeginayo, jiniha ku dardare.
Prank-ka maxaa la dhahay?
Prank-kii waxaa la lahaa wixii oo telefoonka qofka laga waco.
War naga tagna Allah.
Ninkii iilaa wacdaro igu dhige, waa inaa horta waa raaligelinayaa because prankiga asmuu ogeyn, raallina maka ahan. Inuu raalli ka ahaadaa soo bandhiganaan jeclaa lahaa dooraba hadii kale iila seefo inta soo qaato ilaa car pranki Soo geli.
Maya. Ile walaal igu qaaliya, saaxiib igu qaaliya, waa inaan wacnaa.
Inaa ila joogta u sheegaysa.
Ha Koronta ila jooga dhe, prank-igana Xiisaha Wararka lagu sameynayo.
Uhuru Kenyatta.
To copy this tune,
Ila in the house.
Dheere.
Raali noqo, prankiga kugu sameynaya. Haydhe, Xiisaha Wararkaana joognaa, YouTube oo toos lagaga fiirsanayo, mar kale ay gelin.
Prank-ka maxaa la horta? Prank-kada maxay tahay horta ayaamaa socota?
Waxaa waaye dadka isku gaadayaan.
Waabiya waxaana walaashaaba soo waaltada dhaabe.
Ile.
Habeen horle habeen.
Waa ku salaamay Fay Buxi.
Habeen hore hee.
Habeen horleen kuwaaninayo oo dhahay waxaad dhahay baashi oon ku dhahay walaale miya magaaladaas tartiibtaada. Waabiya waxaan dhahay.
Garabkeygaa tahe.
Dhib mala, laakiin ceeb wala waxaa isku sheegayaa.
Aa, raali noqo, hadda YouTube-ka soo gelinaynaa, nacafi aydhe.
Ya.
Nacafi, nacafi, YouTube-ka soo gasha rabnaaye, bariiska kugu burinayna, Xiisaha Wararkaana joognaa, ogow.
Bariiska hee.
Ay Fay Buxi.
Bariiska heesaha koobiga ugu raadsatid, anaga prankiga ku raadsadoonaa.
Ay Fay Buxi.
Ah.
Ii waran.
Walaa fiican badan.
Koronto waa koronto.
Badanahay sheekada niyo anaa ka dambeeyey. Prank ayaa magaalada niyo qabsaday, markaasa waxaan ku dhahay qof prank ku sameey, kadibna muxuu ahaa ii sheeg Iidland ku sameynahay dhahday. Marka hadda markii waxa aad sheegayso dhan waa wada maqlaynay.
Soo wacistab waxa waaye ilmaha cashuur gadaya, ma ogtahay?
Ha haddaay he.
Buuqaa ku jiro no haddaa markaa soo wacisno.
Ha, sax.
Marka caadi waaye, dhib malaha, laakiin hawaa waa la isku sheegaa mo ceeb waay saamar.
Ha, maya, waa caadi. Hadda adiga foorteembana maadan bixin, difaaca ku aruurtay, si walaaltinimaa u waaninaysay, waxba muxuu ahaa ii sheeg kaama bixin, ma garat?
Weligay waalin jirib aniga intaan hore waa waalin.
Maash inaa walaalkeed ka weyn tahaa muujisay, halkan ka caddaysay.
Qof mas-uulaa tahay, bajaajaa wadi jirtay, malaayaa daba jirtay, qof shaqaystanay aheed, kartiyaa leed, baash waxaa samayn jirtay maxaa kii muxuu ahaa oodkac iyo baashi, waxyaabo badanaa baasha qaban jirtay, ma garatay?
Haye.
Sax.
Marka adoo mar doo saaran qoftii waxaan dhahay kartida leed Nairobi kartida kartalaamaya ku dhigtay.
Haye.
Mar baa waaniya marka dhib malaha, caadi waayo.
Maasha Allah, waanada waa loo baahan yahay. Channelkaagii Xiisaha Wararka le waaye.
Waana ku jecelahay.
Ay Fay Buuxey in qadka la soo geliyo qof kale ay darnaan lahayd.
Sax.
Waa ka bahdi ay Fay Buuxey le waa micnaha.
No problem, caadi waa ku qaat badarno.
Okay, bye.
Ah, reer family Xiisaha Wararkan halkan ay kaa wada salaamayaan. Nin horta commentiyada ma akhrisaa?
Commentiyada?
Ha.
Ninaa ogahay oo fanaan aqaano, comment dil wacay dhaxana qabanayso, waa xanuunsanaa, shaqada ma aadayo.
Haye.
Wallahi la ku sheegin hadiiba comment lagu caayo hal comment, maasha Allah, hebel, wallahi bitallahi, hor u soco. Uu qoslaa, waxaa leeyahay waryaa hor waxaan fanka ku ciyaaray oo ka yaa ka fadhiisiyo ninkii qandhaaba qabanayso, wallahi ma sheegin, waa xanuunsanaa, shaqadu adilay ma aadayo.
Haye.
Ma garad?
Haye.
Marka waxaa brotherkeyga waxaa aniga commentiyada badan ma aqriyo bani, waa akrinaya mida ka maya haddaan aqriyo meel loogu jawaabo ma kasayno.
Ha, repelayga.
La daacad.
Repelayga.
Ha, meelaa ku dhufana commentiga ku oo inaa u jawaabta ku jira Gmail, waxaas ku jira ani Gmailkayga kasaymo.
Ah, Gmailna ma kugu jira adi?
Ani Gmailkayga kasaymo.
Hadda commentiyada Xiisaha Wararka waxay codsanayaan, horta aaday kuu jecel yihiin dad badan oo Xiisaha Wararka asxaabteena way kusoo wada salaamayaan, qof walba salaan iga gaarsiiyuu leeyahay, waxayna codsanayaan inaad kusoo laalaabatid, ma fahanti?
Maana Xiisaha Wararka mar walba uu diyaara u ahay. Waxa waaye Xiisaha Wararka waa hooygeena waay, laakiin waxa waaye laakiin dadka badankood fanaaniinay kaa codsanayeen, fanaaniintay kaa codsanayeen inaa keento waa kaa rabaa. Ya.
Diyaar
Kuwa kaa xanaajiya iska samir, ma garata?
Diyaar waaye.
Dadka ma wasina, ma garata?
Ah, may, waa saas. Fanaaniintani hal cilad ay leeyihiin. Halkaas ciladna wacyigelin iyo waxay u baahan yihiin keliya in wax badan looga sheego.
Fanaaniinta sooma?
Waxaa lagu leeyahay, ii sheeg, waa waceysaa, waxaa u baahanaya leedahay, nin yahow, waraysi Xiisaha Wararka. Qofkii wuxuu ku leeyahay, diyaar waay brotherkeyga, aniga anima wax ku diidaayo, isoo qabo, muxuu ah, ii sheeg, maalin heblaayo diyaaraan ku ah. Diyaarna ma hayaa qofkaas. Keliya halkaas mar aad isla hadlaysaan uu ku qancinaya inuu ku diro uu rabaa bes.
Maya, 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 beenta shay xaaraan waaye, ma garata?
Sax.
Maanta adoo gaajees waa dharsa haddaad naftaadana beenaa ka sheegtay, adina beenaa isku sheegtay, ma garata? Qofkiina beenaa u sheegtay.
Sax.
Afaanta beena qofka hadaa u imaan karin, waalo ma ku imaan karo, jaanis buu ku hayay. Aniga 100 mar ay soo wacday mo ceelahaas waa isoo wacday, waxaan ku dhaha boomiya waa maskaxdii ay soo kacday, indhihii dhaxinjir waaye, wax madu indhaha waa hadaa arko igana xiyaan ku dhahay, soo ma?
Ah, maasha Allah.
Kadib maanta caafimaad waa sarna, waa isku imaanay.
Waa ku imaaday. Asxaabay, waxaan idinka rabnaa Iidle oo walaalkiina oo nin boqora oo fanaankeenni ah, qof idinka mid ah in ducadiisa Alla subxaana wa tacaala uu u aqbalaya suurtagala. Aa usoo wada duceyno. Culeys yaraa jiro, in culeyskaas Alla uu ka dulqaado, caafimaad taama Alla uu siiyo. Muxuu ahaa, ii sheeg.
Dhinaca maskaxda waaye, Allah caafiya. Haddaa waxay ku leeyihiin baashi kansaraa qabtaa.
Maskaxda buro buro.
Dadka dhimashadeeda iska jecli mutahay.
Ah, maya, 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 horta dadka aad ay kuu jecel yihiin. Waxaa jirta buro maskaxda ugu taalo oo u baahan qaliin. Muxuu ahaa, ii sheeg, insha Allah dhowaan la rajeynayo in lagu sameeyo haddii Allah awoodda le uu qadaro. Marka ducadiina waa marka keliya u baahan yahay inaad ducada kusoo kaalmaysaan, inaad muxuu ahaa, ii sheeg, qofkiin waxaa laga yaabaa in ducadiisa ay aqbal tahay. Marka usoo wada duceeya fanaankeena nagu qaaliga ah in Ilaah caafimaad taama uu siiyo. Xitaa ducada haddaad kusoo kaalmaysaan inaanan qaliin loo baahanin, waxba loo baahanin, oo Ilaah uu, muxuu ahaa, ii sheeg, xanuunka meesha uu ka saaro, taana waa suurtagal.
Dadka istaagkaada barabiya.
Adoo lagu duceeyaa waa kaftama.
Dadka istaaga ka kaaday aniga iisoo ducen, caadiga ay iisoo duceeyaan.
Leo. Haddaani khushuuca ahayay oo xanuunkaagi iyo in lagu soo dacwo oo lagu soo duceeyaa ka shaqeynaya kole.
Wallahi bugu sheegay istaag qofkaadi waa ku kasaysaa markuu ka akbarayo ama uu soo fadhiista agtaa soo fadhiismo kaadiyaa ku soo qaybta siirka ku xiray aad kasi dareeraha markino.
Ummadeena matid waa lagu duceynaya, ducada qaado.
Horta dadka aan khushuuc gelino, qosol intaas loogu ekey. Ducada horta Ilaaha ii aqbala dhebal horta ducadooda.
Maya.
Aamiin.
Horta alxamdulilah, had qalin diyaar muhi. Ilmahaygu waxa waaye markii maasha Allah ay meel fiican ii gaaraan oo baashi oo hadda maadaama anaga guriga wada nool nahay oo maanta oo ayaga wax isu qaban kara markaas insha Allah haduu leeyahay.
Maya, waxaaba Ilaah xaggiisa, Iidle, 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 Ilaah xaggiisa waxba kama ahan adoon qaliilna aadin, meelna aadin, inuu Ilaah ku caafiyo oo burada dhaba meesha ay ka baxdo.
Qaliinka xataa igu saadini waa
Alla xaggiisa waxba kama ahan in Ilaah lagu baryo. Muxuu aha, ii sheeg, ducadaasna Ilaah uu ku aqbala, ma fahanti?
Waxaa soo haysta mataqaanaa ninkii oo hadda ka hor inta aan caawiyo asoo calooshi meesha taal ayaabis, marka xaarku uu xaarooyo dabada markii imaanaysa caloosha ay ku dhex daadinaysaa. Marka caloosha wanaad xididada ka soo baxeen. Ninkan maxaa ku caawinaya? Waxaa la yidhi nin xoog weyn aan la socday, waxaan wuxuu yidhi saxarada uu saxaroonaayo banaanka ma usoo baxaysee, caloosha ku dhex daadinaysaa. Ninkii aan suuqeenka lacagan aruuriyey, anaa iska bilaabay, cawaalaan hadda ka qaaday suuqda gudahan joogay, suuqleydan isku adiga 62,000 aan aruuriyey. Diyaar muuta dhaktar geeyaan dhahay oon ku oo lagu operation lagu sameeyo. Diyaar ah yidhi. Dhakhtarkii markaan tagnay 62,000 aa kii dheera damac ka galay dheerka oo lafood oo marka wuxuu yidhi, brother, miya annaga go'aan degdega iska qaadatay, waa qaldan tahay, waa inaad baasha annaga go'aan gaari karno, lacagteena sii. Ninka waxaa ninkaa mala qabtaa ee booga iga weyn waaye, maxaa sameynahaaye? Oo hadda waxaan dhahay adiga Xanuunsan habeenkii tahayo. Adigu waaye calooshaada ku dhex xaartaye, calooshaada tuunji kuu noqdee, ma isdaaweys wixii soo kordhanaa kaanaa bixine, ummadda Ilaahay ku dhex galaaye. Alaayaa xal lacagti waa sii 2 maa kadib anoo tualiska maraayo shaamacaan oo meel oo qof aan kasii marayo ma arkayo meeshaan cagshin taqanaa. Maxay dantu ciisha wiilo dulqaadiyo deeqlahaayo dadkuna dooqon moodaya. Waa fiir, wax ninkan kiimo hale waa gura.
Qaylaya.
Labada gacan ku cunaya, labada gacan. Ee waxaan dhahay calooshaada la tunja ku waata iimaanka Allah kaga qaada. Hadda waan intay nool yahay moog wallahi. Kaasaa kaxas ishiisa ujeeda waa socday.
Maxaa ku keenta hadda marka?
Waxaan ku keenay waxa waaye ani horta Ilaahay caafimaad ay siiyo.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi.
Waa jeclahay inaan caafimaad helo mar walba jeclahay.
Aamiin yaa rabbi.
Dadka markay habeenkii jiifaan ama habeen waxaa jirto 3 habeen ani aan seexanin oo maalintii aan iska jifto. So mar waxaa jira madaxa aad markuu iyo xanuuno oo sakeel biyo qabow aan gashanayo oo aan guriga ku dhex socdo, waa ka taabena marka.
Ilaah caafimaadka.
Waxa waaye horta Caafimaadka Ilaah ahaayo, ma garatay?
Sax.
Laakiin aniga waxa waaye insha Allah ducada raba, ducadaas la Ilaahay sahlo waxa waaye.
Insha Allah bulshada Soomaaliyeed way kusoo wada duceynayaan. Waxaana muxuu ah ii sheeg nin mar walba aa ku dadaashaa inta inaad saan isaga faraxsanaato, inaad sida hadda happy u ahaato. Bulshada Soomaaliyeedna way kusoo wada duceynayaan, weligaa dhib ma arkeysa insha Allah.
Insha Allah.
Marka niyo Iidle saaxiib macaana, caafimaad taam Allah ku siiyo. Fariintaada ugu dambeysa, barankigii iyo arrimihii wixii o dhan waa kasoo wada gubnay, fariintaada ugu dambeysa.
Fariinta ugu dambeeya waxay tahay hal is caawinayo. Oo YouTube leyda meel joogta is caawiyaan, fanaaniinta YouTube leyda ha caawiyaan, sababtoo ah heerka maanta waxaan soo gaarsiiyey YouTube aan soo gaarsiiyey.
Insha Allah.
Haddaan YouTube uusa jiri lahayn, waxa waaye heerka maanan gaarin. Laakiin waxa banaankana keenay, wejigan dadka tusay, heeseen dadka oo baray waa YouTube leyda. Maanta haddii odakii YouTube wada noqdeen, yaan la caasinne YouTube qof walbow. Hadda kore waxaa ii imaaday baashi idaad iyo tarbiyari iyo camerot, wuxuu yidhi ikalkayga ku kor kicino. Ana markaas jaan ma leeyahay magaalada maxaa ka wadaane? Maya, haddii kaa aan ku kicino ee mabliyaan maxay kicisaa? Marka iidaada iyo wareysan Ilaahay waa itus, ma garad? Marka waxaan idin leeyahay insha Allah khayr idin rajeynaa.
Insha Allah.
Insha Allah dee Waaye.
Ile.
Haye, gabadhaadii macsalaama dhebel ayadan.
Aabe.
Areene.
Bye bye no.
Raya habeen hore markaas niman nin kas joogo waxay dhaheen, alla gabartaada miya? Ilaa sankaas ayagna sankeeda waa weyn, sankeeda waa weyn.
Ile ina aabe iitaa waa ogtahay kuwa China House soo maahan. Waa xasuustaa ilaa hadda. Wallahi dadka qaar ay dhahaan aabaha miya marka soo socno. Haye aabe, aabe, bye bye no.
Sanka ka
Gafuurka isaga egne. Haye haye, bye.
Haye.
Waan ku jirnay.
Daawadayaal, Iidle Cabdullaahi Nuune waa aan fasaxnay. Runtii waxa uu ka hadlayana waa xanuun hayo, aan usoo wada duceyno. Waa fanaankeena aan aadka u jecelnahay, inagu qaaliga ah runtiina dadka aad muxuu ahaa ii sheeg qiimeyn iyo qadarin u haya bulshada Soomaaliyeed.
Walba idinka qosol siiyo
Qosolkaas aa ujeedaan, sheekadaas aa ujeedaan idinkaga sheekeynayo, runtii aniga iyo dadka la midka ah ee u dhow ayaa og xanuunka iyo marxaladda ay gaarsiisan tahay. Waxaa suurtagala muxuu ahaa toddobaadkii intaasoo maalmood in xanuuno kala duwan, marxalado kala duwan inuu galo. Marxaladda uu idin sheegayana inta badan waa ay kusoo noqnoqotaa waayahan dambe. Waxaa keliya oo idinka codsanaya oo aan adigana idinka codsanayo wax kale maahan, ducada inaad ugu kaalmeysaan, aada mar walba usoo duceystaan insha Allah. Allana ducadiina ha u aqbalo. Fariintuu idin sheegayana in la caawiyo YouTubeyadan waa mida ayadana meesha ka marnayn. Waxaad ogaataan cid jasiirad ah adduunkan ma jiro, waa la isku wada baahan yahay. Maanta haddaa okay tahay, alxamdulillah aad tahay, aa isku filan tahay, beri iskuma filnid. Muxuu ahaa, mar walba bulshadaada u baahan tahay, mar walba dadkaaga u baahan tahay, kan faqiirkaa waa u baahan tahay, kan taajirkaa waa u baahan tahay. Meel walba oy Soomaali joogto isku wada baahan nahay. Haddaana annaga is caawinin, muxuu ahaa isheeg, waxba guul ma gaareen. Haddaa madax tahay, kan timajaraha u baahan tahay, fundigaa u baahan tahay guriga ku dhisi lahaa, kii dharka muxuu ahaa isheeg feereynaya u baahan tahay.
Gabar shaqaalaha u baahan tahay. Micnaha adduunka dhanba waa saas oo ii sheeg waxay ka samaysan tahay baahi.
Waa Isdhaafsi.
Waa meerto. Marka ii sheeg, muhiimadda uu ka hadlayo Iidle waa in la iscaawiyo. Maanta haddaad tahay qof aan dad u baahnayn, beriyaad u baahan doontaa. Ogow, beri waxaa maanta kasbato ayaadna beri, waxaa maanta beerato ayaad beri guran doontaa, insha Allah. Haye Rayaan, waa soo gabagabeyneynaa. Saaxiibka Iidla waqti la qaadanay.
Marna waa iga qushuucsiiye, marna aad u iga qososiiya, inkastoo markuu ii sheekeeya daa xanaaqsanaya xitaa waa iska qoslaa.
Dabeecadihiisa. Dabeecadihiisa.
Asigii Leecaatan waa best friendkayga, haddaa iska kay jafay maahane.
Horta Iidla sheeka aad ku xasuusta ma jirtaa?
Ila
Ha.
Ila sheekooyin badan oo ku xasuustaa, wixiisa xisaab malaa. Ani asiga waa balanaa, inkastoo horta nin ballan la oo qool la waay.
Maasha Allah.
Haddii aysan kulley adii markaas wax isbedelay deg deg aysan imaanin. Habeenkii ugu darneed waxay ahayd, laakiin anaa khaldanaa, si hadda u fiiriyeen, like maxaa ku dhacay isdhahay. Habeena is aragnay, wuxuu dhahay beryahan wax kuu duubaya insha Allah, marka adiga soo wac, habeen dambe israacno. Telefoonka ku jira.
Way shidan yihiin.
Habeen dambe israacno, wax duubana Rayaan, adi aan kuu duubo dha. Kulley ani horta wax duubis igagama baahna, asaga asaas ku filan. Wuxuu dhahaa wax kuu duuba, hayaan ku dheh. Habeenkaas aniga cameraman waxa waaye waa u gooyay. Waxaa is dhaha marka xalay iyo caawa isku mid kale waaye, isdiyaar horta, barfuun qaali iska badi, $5 aa kasoo baxshay.
Ma film ma kusoo carfaa?
Diyaarino. Yeah.
Video ma kusoo carfaa?
Video waa kasoo dhex arfaa because dadka ay daawanayo ma adiga waa isdiyaarshay. Marka isdiyaariya soo kulan kafee fadhiya u tagay. Ma wicin. Oo u tagay, hay Ile, seetaa? Wuu ii farxan waay. Seetaa Rayaan, xaaladii ka waran? Maasha Allah. Waxaa isdhahay Ile maanta wuxuu kuu duubi rabaa. Kameramankayga wacday, kaalay, dadkii isku wacday. Markii meesha lasoo dhooftay, Ile maanta inoo duubta rabaa. Animi xalan balamino haa. Maanta wax ma duubi kar ee maxaa kaa qaldan? Waa fiicantahay, kaneecay cunto ma jeedid meesha, ma jeedid, ma jeedid.
Malaria.
Miyina haysid? Ilo waa fiicantaa, malaria saddex xataa madaxa isoo finiino inta taabinta. Nin fiican aan jeesaan oo fiiriya eedhe, mar kalena balane.
Wuxuu diidan yahay intaas ballantii aa u gembisay. Ayuu Yani ii sheeg.
Ah, laga jiraya. Laakiin asi balan iyo qowl leeyahay, haddaa balansid saa u balansid.
Maasha Allah, Maasha Allah, wallahi Iidle ilaa haddeertaan dhalinyarada iyo asxaabta xaggooda fanaanka ma aha.
Teeda kale dadka xataa niyad u dhisa hadduusa aqoon kuu leen xitaa iyo inuu ku xumeeyo oo ku dhaho micnaha isku level maanan, maxaa ila hadlay, ma laga yaabo.
Fanaan, fanaan. Ha, maasha Allah.
Qof aa la hadluu leeyahay, haay, see tahay?
Teleefon walbana wuu qabtaa. Teeda kale every telephone hadda Telefoonkaa raba haddaan ka waco.
Dad meel meeshaane. Waa sug sug horta midaan la yaabano.
Qabanaa.
Dad oo labada video intay soo sameeyaan user busy, number ay aqooni ma soo wici karo. Qofka ma wace.
Maya. Ma ku dheeraanayno fanaaniinteenna.
Fanaaniin maaha.
Muxuu ahaa, ii sheeg, ma ku dheeraanayno annaga. Muxuu ahaa, ii sheeg, inta badan waxaan jecelnahay inaan wacyigelino bulshadaan jecelnahay. Qofka maanta xun ee aaminsan inuu maanta dadka asaga ugu sareeyana, muxuu ahaa, ii sheeg, inaan ku wargelino, ku wacyigelino in muxuu ahaa, ii sheeg, muxuu ahaa, ii sheeg, magac magacaas keliya dheer tahay.
inuu dadka la sameeyey meeshuu joogana dadka gaarsiiye. Dadka qaar
Magacaasna haddii aad si wanaagsan u isticmaasho wuu jirayaa, heer iyo horumar waa ka gaaraysaa. Haddaa laakiin si qaldan magacaas u isticmaasho, dhulkuu galayaa. Taas laa shaki waaye. Dad badanaa hore magac usoo yeeshay, dhulkana galay. Waa soo gabagabeyneynaa. Rayaan, YouTube aa leedahay, YouTube-kaaga magaciisa noo sheeg.
YouTube-kayga Rayaan Bajaaj Official allaha.
Haye.
Waa kaas.
Rayaan Bajaaj Official. Ha lagu yaaco.
Anaa ku qorta magacaas.
Ya.
Anaa ku qorta magacaas.
Hay, awel baa kugu qori lahay.
Maxaa ku qorro ma kasay? Samaanbada socod wanaag sidii hooyadeed gabayaa ku qorta maalinka koo, laakiin waa liiga celiya.
Aqoon daraa kuu geysay. Daawadayaal, Rayaan channelkeeda oo idin sheegtay.
Rayaan Bajaaj Official ala booqdo, baraankayaal badan ah dadka fanaaniinta ku sameeya ku jiraan.
Waa gabar
Soo daawo.
Waa gabar da-yar, waa gabar aada u yar oo dhiirigelin u baahan, garab istaag u baahan.
Oo 8 sano jirto.
Horta asxaabey, Rayaan habeenkii aan baranayay waxaan ku bartay showgii Dalmaryare. Waxaan ku dhahay gabar yariis oo bombal u eg aan showgii stageka ku arkay. Markaas waxaa isleeyahay, gabadhan yariista maxaa habeen caawa Ee walaalo, ma taqaanid miya?
Intee kasoo dhunta camal? Dad badan oo deen igu lahaa habeenkaas ay aqoonsan waayeen.
Waa maya. Ee gabadhan Rayaan Bajaaj aa lahaa waay. Ee Rayaan Bajaaj ani waa garanaya aan ku dhahay, laakiin gabadhan gabar yariis waa, cunug yariis waay. Dalmarin maa dhalay? Yaa dhalay cunugtan? Waxaa leegu dhaha anaga ku bari doona.
Dadka qaar Dalmar inuu dhalay buu umaleynaya.
Horta habeenkaa su-aashaas ma la isweydiiyey? Ma lagu weydiiyey?
Haa.
Gabdha ay yimaadeen showga markuu Dalmar soo galay, qofka koowaad oo lasoo galaa ahay waa la soo galay. Then showga meesha dadka waa laga celinaya, keligiisu taagnaa, xoogaa wax xishooda gadaal oo soo laabtay. Waa degtay marka hoos aaday gabdho, abaayo dan maxaa isku tihiin? Aabo iyaan dhawrta, maasha Allah, curadiisa maa tahe. Maba i kasaaya makeup qofka marsado, maba la kasaaya, dad badan oo
Makeup keliya maaha, labiska aa wadataba labis ilmeedo ahaa.
Labiska xatee.
Horta labiskaas ku keenta habeenkaas inaa xirat?
Dalmara i xir. Dalmara i dhaha lag wax naag atriisho i tusay. Markuu i tusay waxay dhaheen, naagta atriishada ma jeedaa? Haa. Dharka ay xirantahay fiiri, waa fiiri, dareeska ah watay wadataa, laakiin naagtaas waa naag cadaana intii ugu joogtaa. Ani waxay dhaha marka adi waa gaabantaa, naagta way kaa dheer tahay, adi intuu ku tagaa. Ma fahamtay? Oo dhaadheer ku gasho.
Haye, asaana wada asaana wada Dharka.
Surwaal jeans eh, kobo yar ah, haa. Sidii aan ku xirtay. Sidii markaa ku xirtay, dadki dhan way aqoonsan waayeen, gabar yariisa inta maraysa le, gabar yariisa maraysa.
Mar dambaa waxaa arkay, isku fiiriyey videoyadii.
Dadka qaar xataa waa u dhiibi moogid, abee waayaan.
Dalmar abee waaya dhahday.
Ileen maba i kasaayaane.
Daawadayaal, waqtigiinu idinku sii dheeraada ma jecleen, sheekooyin badan aan iska galnay.
Wax badan aydin haynaa, laakiin maalin maalin idinkugu sheegan oo ku canaadeyna.
Muxuu Hadduu Ilaah yidhaahdo, saaxiibkay Iidla Yarana ducada kusoo kaabo, insha Allah, in Ilaah caafimaad taama uu noo siiyo. Mar kale idinkugu soo celinaynaa.
Xiisaha wararkan waxaa leenahay bye bye, subscribe u saara, shareta, like-ta, commentiga, intaba anaa sheegay.
Inta Maca salaama.